Asalaamu calaykum, sweetie, soo nabad ma? Waa dhafarnay dabaaldegii sanad guurada, wixii aan u dabaaldegay. Marka wallahi xalay tii ugu yaab badneed, meesha waxaan u soconay dabaaldega bahasha bullarka, fireworks, bullarka la riday. Marka leedaan tagnay, waa daahnay. Dadkii ciroolo waxaa arkay habar, waxaan arkay 80 jir iyo oday ciroola oo ordaya deg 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 deg. Dadkan maxaa kuwaala? Waxaa loo socdaa bahasha loo ordaya, bahasha dhamaan rabta, fullarka, fireworkska ama bullarka, nalka bahasha la rida habeenkii oo loo dabaaldegay, bahasha dhamaan rabta, bahasha loo ordaya. Markaasaa la dadki se u yaacayaan, talo maqyaamiha yeere. Wallah waa isku dhaxay, ma garat? Yab, carruur baa la arki jiray. Marka astaghfirullah, cajaa'ib, marxab. Ula dhaqan siday kula dhaqmaan, ula dhaqan sida ay kula dhaqmaan. Dadka narcissistic intooda badan waxay iska jecel yihiin, Ilaah amarkii, haddii ay qalad yar kugu helaan ama dambi yar kugu helaan ama adoo waxway wax isdaba mariyay khalad yar samaysid, had xumaad kama daacadii kaa tahay, waaba kaa dhacdaba, uma ogidba. Ilaaha ma qaldama, qof walba qaldama mogta. Waxaa weeye qeeli afkaagu furne, yacni waxay kaa dhigayaan sida inaad waxaan kas u yeesho kale ama inaad tahay qof xasid ah ama qof xun. Yacni qeeli bay afka furanayaan. Adleeda warniya waxaan igama ahayn, bal tartiib shadaa iska nar. Yacni waxaa lagaa dhigayaa dambiilo. Hadda xumaad kaamaya waa Ilaaha kuu og. Waxaa la sameeyaa marka markaad ku aragtid chance aad ku heshid ama ayagoo wax qalday, intooda badan waxay cibaaro ku dhigan ayaga waxay sameeyan intooda badan kaska, yani khaladka ma waa ku talagal wey. Waxay marka keenaya xanaaqa waxay tahay oo saa lagugu qeylinaya, maadaama ayaga ay yihiin dad laqdabo badan, been badan, wax isdabamaris badan, waxay moodaan marka dadka dhan inay sida ayagoo kale yihiin. Qalad kaa dhaca adiga, laakiin ayaga inta badan uma sameeyaan qalad kasa u yeela, ama inay qof ka xanaajiyaan ama in adiga lagaa helo falcelin supply lagaa helo, in lagaa xanaajiyay, inaad wada murantaan. Intooda badan marka kasa u yeelaan waxay sameynayaan, qaladka ma. Marka taasaa keenaysa in markii ay qalad chance kugu helaan birta kaa aslaan, sababtoo waxay moodaan inay kas kaa tahay ama kasa u yeeshay, maadaama ayaga ay waxaas yihiin, si ayaga naftooda yihiin iyo waxa ayaga naftooda ka aaminsan yihiin bay mooda in adiga saas tahay. Marka chance ku hesho waxaa waaye birtaa laga aslaa, ayagoo xataa yani waxba aan sameynin waa lagu talax tagaa, qeyl dhagaha la furtaa, waxta waa la ceebay dadka lagu soo jeeda, waa la ceebiya qaladka. Inta badan dadka narcissistiga way necban yihiin in dadka la tuso in la ceebeeyo, way necban yihiin, maska ilay xiran yihiin mogta. Marka waxaa la sameeyaa dadka kale la tusaa khaladkooda. Inta badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad superior ah, dad aqli aqoon badan, dad dadka ka sarreeyo, ma garatay? Waxaa wax garad ah. Waxaa weye waxay jecel yihiin marka in had iyo jeer dadka kale ay tusaan dhinacooda wanaagsan. Dadka waxay ka qariyaan dhinacooda xun, inay yihiin dad toxic ah, dad dhib badan, sun ah, qaylo badan, buuq badan ya. Dadka waxay ka gadaan marka weji fiican, ma fahamtay? So maska xiran yihiin. Marka waa la ceebiyaa khaladaadkooda, dadka la tusaa, waa la birtaa laga asla ilaa iyaga saa dadku ula dhaqmo. U fiirs, haddee chancekaas kugu helaan ma daynayo. Waxaa moodaa inay ku ilaashanahayaan. Ilaahay amarkii waa wanaagga aa qabatay ma sheegayaan, wanaagga aa qabatay ma sheegayaan, xumaatada aad samaysay, qaladaadka kaa dhacay, hadda ka hor mara qof cayso ku gaftay, waxaa adoo yar waxaa samaysay, dee wixii waa kasoo kora, de 10 sano ka hor ahayd, ma fahanta? Waan ka weynaaday, wixii meesha ma joogi, bini-aadan waaye, waa la khaldamaya, ma fahanta? Wixii waan kasoo koray, weynaada wanaagsan inaa wixii dee qaladaadka aan sameeyay ka sheekayso, toosh iyo ku daba haysaa waxaan 10 sano ka hor sameeyey, yani maxaad ka faa'iidaysaa? Waa dareemi kartaa, waa xumaato, waa ku talagal. Adigaa rabo in lagu tuso ama in lagu xasuusiyo inaad tahay waxba, waxba aadan ahayn. Chancekaad ku heshay birta ka asal, waa fahamsama. Waxaa kaloo la sameeyaa qodobkaas, waana qodobka koowaad. Qodobka midda labaad waxaa waaye escalate their abuse. Ma haddii ay, maxaa lahahdaa, yani ay kuwa siba ay ku abuse garanahay ama inta badan dadka narcissistiga, yani waxaa weeye waxaa la emotional abuse, waxaa la in shucuur ahaan, magaratay, lagu weeraro shucuur ahaan, adoo lagu taabanayn, in maarata shucuurtaada yani si emotional ah lagu maskaxiyan lagu soo weeraro, ma fahantay? Hadalla aad dhibsanayso lagu dhaha, waxyaala aad necbatood oo aad u sheegto ogyihiin lagugu sameeyo. So waxaa garata ma? Marka waxa ay sameeyaan ha aamusin, ha u dulqaadanin. Gaaska dabka gaas ku shub, wax weyn ka dhig, bug ha qarxa, ma fahamtay? Sababtoo ah inta badan waxay og, tusaale ahaan ya, haddii ay og yihiin inaad necban tahay muranka iyo buuqa iyo qeylada iyo isjijiidka, kaama harayaan, waa kula daba muran unbay kula daba soconayaan iyo qeyle iyo buuq unbay kula daba ordaan, ma fahamtay?
Waa inaad tustaa marka in aadan hadday muruntaan iyo hadday qaylisaan waxba ayna ku hayn. Markay bilaabaan, bug ku dar gaas, ku shubaash, ha isla qaraxda weligeedba, sii walaaq, lugta ku walaaq adigan. Laakiin haddaad ka aamustood, ka xishoto, u dulqaadato, ayakan kaa hareero oo ku daynayn iska gaas. Dadka waxay cibaaro ku dhigeen: ma xishoodaan mana haraan, dad wax yariimaa waa iska kaa saarnaan. Marka mafahant? Taas waa aan ku dhaha. Marka haddii aad aamusto iyo haddii aadan aamusinba, laba jeere ma fakanaysa. Marka intaad dhibani dulman u ahaan lahayd, markay bahasha bilaabaan sii walaa qas, waxba ha xirin, waxba ha dabka ceebta ha qarin, bug kusii bahasha, ha isla qaraxda weligeedba. Waa fahamta ma? Waa garta. Mid kale waxaa waaye, mid saddexaad waxaa waye emotional guilt ama guilt trip. Wax lagu sameeya guilt trip lagu sameeya, taasoo ah waxaa lagu soo xasuusinayaa hadda ka hore dhibka isla soo marteen, waayihii wacnaa isla soo marteen, ma fahanta? Cadowgii aada lahaan jirteen. Waa been, hadda cadow ma lahidin, ayakaa sameey waxaas. Qof oo Allahiis Alle cadow ka dhigteen, adigna cadow kaaga dhigan, ma fahanta? Yani inta waxay wanaag ay ku tareen, waxa wanaag aad tartay, ma fahanta? Sida aad isu jecleedeen, sida aad saaxiib daba isu ahaydeen, sida aad daacad iskugu ahaydeen, sida maxaa leedahay, yani aad waqti walba oo wacan iyo waqti walba oo xun isla soo marteen, wixii ay kusoo xasuusinaan. Marka waxaa lagu soo xasuusanaya ma aha jaceyl lagu qabo ee waxaa la rabaa in lagaa bi'iyo caradan iyo waxaan aad tabanaysid iyo, magaratay, qaldaadkan iyo beentan iyo laqdabadan aad ku aragto ood ku fahantay oo, magaratay, aad yacni maadaama aad diidan tahay dhaqanka xumaay oo u dulqaadan jirta, wixii aad ka diidan tahay oo aad, magaratay, dhiiran tahay oo soo taagan tahay oo xaqaada xuquuqaada aad u doodahaysid, waxaa lagu soo xusuusinaya marka wanaagii ay ku tareen ama waayihii wacnaa aad la soo marteen ama waayihii xumaa aad la soo marteen, saad u ahaan jirteen basically dad dhab iyo daacad isu ah. Adigunbaa dhab iyo daacad u ahay, ayaga waxba kuma ahan, daacadna kuma ahan, dabna dhabna maanan ahan, been iyo khiyaali bay kuu sheegeen. Waxaad tahay, waxaad rabtay oo magara sabarka aad rabtay iyo waxaad ahayd unba iskaga soo kaa dhigan, ma ahane wax saaxiibtinimo la dhaha ma idinka dhexeyn. Adiga unbaa u qaba taas, adiga saaxiib dhow, saaxiib run u ahay, adigaa daacad u ahay, adigaa dhab u ahay, adiga, magarata, wax walba u samayn jiray, mafahant? Laakiin wixii yaa lagu soo xusuusinaya ayagoo iska dhigaya inaad ahaan jirteen dad, magaratay, hal far ah, hal far isla ahaayo kale, basically inaad, magaratay, aad is ahaan jirteen dad yani dhab ah, dad saaxiib run isu ah, jaceyl dhab isu hay. Waa been, adigun baa jaceyl dhab u hay, adigun baa saaxiib run u hay, waxba kuma ahaan agtooda, waxba maad ka ahaan. Laakiin filmna lagula jilaya actor ma actor. Dadka maadaama actor yihiin, intooda badan waa actor, maadaama actor yihiin film unbaa lagula jilayo, waxaa rabtay unbaa lagaa gaday fikraddii. Waxaa markaa adiga waa lagu qancinay bis, waa lagu farxad gelinaya un bis oo saa rabtaa lagu yeela, maahane agtooda waxba maadan ka ahayn. Marka wixii lagu socodsanaya emotional, yani guilt trip, saasa hadda kahor ku taray, hadda ma xasuustaa meesha adoo joogan kaa qaaday, ma xasuus. Hadda ma sheegayaan wanaaggii aad u tartay, wixii aad tartay, wixii aad siin jirtay ma sheegayan. Waxay ku tareen unbay Ilaahay amarkii kaaga sheekeynaya ama waayihii wacnaa isla soo marteen. Maanta ha ka yeel, maxaa dhahdaa? Dhib ma laha, waa mahadsanta, Ilahay khayr ha ku siiya, anna waxaana ku taray, mafahant? Laakiin taa micnaheeda kama dhigna inaa xaqayga aan lumisid adigoo ka xasuusinaya waxaa 10 sano ka hor i tartay. Waxaa waa lasoo dhaafa, maanta maxaa i tari kartaa ani? Maxaa ani maanta aan ku tari karaa? Waxaan wey wixii hore loo tagay waa la tagay. Anna waxaan ku taray, waxaa i tartay waa taas shalay ahayd. Ilaahay ma garata ya iska daa, maantaan taagana, maanta maxaan is tari karnaa? Adigaa rabo in lagugu dulunsiiyo, lagu sulax lagugu geliyo oo waxaan aad ka tagtaa oo waxay rabaa aa u yeeshaa. Ha ka yeelin, yar ku dheh. Waxay kale iska dhigaan midda saddexaad, midda afraad, they play the victim. Ilahay amarkii way kaa caraysiinayan, way kaa xanaajiyaan. Tusaale ahaan, markaad xanaaqdo caashid ama afurta ku tuurtid ama abirta ka ashid, oohinaa iska keenaya, waa lis dhibana inuu inaa saa ila hadasho ma ahan, maxaa aniga ku dhahay, maxaan kugu sameeyey? Haddaan saas ku dhahay xataa maxaa isma saas, yani ma anaad ugu dayani, maad iga roonayd haddaa xataa kaa khaldamay, meeqa sanaan kaa roonaada, meeqa sanaad khaldamay? Maxaan ku dhahay? Yani they play the victim, dhibane iska dhigayaan. Hadda ayakii oo dhibkan uumay abuuray ma ahan, adiga madax lagu saara. Fiiriya, waxaa jira wax la reactive abuse, in kas lagaaga caraysiiyey markaa xanaaqdid oo caytinto lagu dhahaa oo maxaad la caytamaysa, aniga aan ku dhahay saasaan ku dhahay, saa xumaad kama ahayn. Yacni gaslighting baa lagu sameynaya. Waxaabay wixii lagama hadlaya, maxaa kaa keenay inaad xanaaqdo, carootid oo asaan u hadashid ficil? Ilaan waxaa maamaha waxaa maqli jira, Maxaa leedahay, yani kirliga waxaa kulaal ka keenay dabka, ma waxsaas maamaha noocaas maqli jir. Yani maxaa kulaalka kaa keenay, maxaa la xanaaqda lagu dhihi maayo, birtaa laga aslaya saasna ay la hadasho, ma fahant? Yani waxaa lagu leeyahay bal fir saa ula dhaqmi dadka la tusaa, bal fir wuxuu Qadar sameeyay, aniga waa kaftamay, saas kama wadane. Maxaa yani wixii kaftan camal laga dhigay ama gaslighting baa lagu sameyn. Waxaa laga soo qaaday wixii inaan dhicinba oo aad tahay, ma garata, qof xanaaq fudud, xanaaq dhow, dhaqan dabeecad aan lahayn, dulqaad aan lahayn, ma garata. Mar walba they play the victim. Ha raaligelin, raaligelin ha ka bixin waxaad samaysa, ma garata. Waxaan waa sameeyey, laakiin sababaad u ahayd adaa saasaad itiri, saasaad itiri u sheeg. Haddii ay isku day, inta badan waxay jecel yihiin inay kaa caraysiyaan oo ay kaa xanaajiyaan. Markaa xanaaqtid oo aad carootid oo aad, magarata, birta ka ashid, hadhowtidna aad adiga dib ayay u raaligelisaa. Waxaa dhahdaa lisma weydiinaya ya maxaa kaa keenay Qadar ina waxaan sameysaan u dhaqanto lagu dhihi maayo. Bis waxaa laga sheekeynaya bis yani ficilka iyo hadalka xun oo kaa dhacay, ficilka aad samaysay, ficilcelinta aad samaysay, xanaaqa aad xanaaqda bisa laga sheekeynaya. Las dhihi maayo maxaa waxaan kaa keenay, ilaa qof iska fadhiyo, iska xanaaqayo, iska caytamayo ma jiro oo, ma garatay, hadduu qofka xawaalay ma shay xanuunsan, laakiinse waxay isku daya inay kaa dhaadhiciyaan ina, ma garatay, aad sidaa waxaa weeye bahasha aad birta ula boodo, waxa aad u walaaqday inay waxba u jirinba oo iska caadi ahayd. Adiga waxaan mooday heer waxaad gaaraysaa marka naftaada aad ka aamin baxdo oo naftaada aamin waaso, oo haddii lagu dulmo iyo haddii aan lagu dulmin iyo haddii lagu wax gudbaba aad hadli waaso, iska aamusto, adigoo intaa ka cararay oo amaa lagu dhahaa war ma garanaysaaye, yani ama shalay aad qaldantay amaa lagu dhahaa maantana, ma garatay, yani maadaama ay hadday ay kaa gadaan fikradan, ay kaa dhaadhiciyaan inaad tahay qof dabeecad aan lahayn oo waxay fudud oo xanaaq dhow. Heer waxaa gaaraysaa marka si walbay kuu caayaan, kuu bahdalaan, kuu dilaan, aadan falcelin ka sameyn. Tay rabaana taasa marka inay xalaalaystaan dhaqankooda iyo dabeecadooda xun, adigana aynan kaa helin wax falcelin ah, ama aadan iska dhicin ayaga ama aadan ayaga iska celinin. Waa fahan soo ma? They play mind games, maskaxa yani waxay kula ciyaarayaan game maskaxda yani ay kaa haddii ay u suurad gasho madaxay kaa qabsanayaan. Ma so ha ciyaarin gamekooda, ma fahamsaa? Waxa kaa keenay kuleelkan iyo caradan iyo xanaaqan waa sabab baa jirta, iskama imaanin. Raaligelin ha ka bixinin, ma fahan? Do not compromise on your values. Ya waxaa bay weji iyo wanaag ha ku raadinin, ma garatay, yani waxyaalaha aad aaminsan tahay ama qabka iyo sharaftaada wax u keenay. Okay, stand your ground, yani xadka xuduudka adkayso. Saan waa samey, waa runtaada, laakiin waxaas waxaasa itiri, sabab baan yani iskamaan dhihinay waxaad samayso, waad ogtay, saas saasa itiri. Ha ka dabcin, hana raaligelin ha ka bixin. Waa gart. Midda u dambeysa, midda shanaad, waxaa waaye they label you crazy, inaad tahay yani sida qof waalan kale lagaa sheeg. Waxaa lagu sheegaya inaad tahay qof waalan. Haddaad la murantid, lasoo, ma garatay, aad godkay galaan ka dabagashid, ma garatay, birta ka ashid, waxaa leeyahay hebel waa waalay, Qadar waa waalay. Dadkay rabaa, dadkay waxay kuu sameeyaan smear campaign, dadkay, ma garatay, kuwa bahalgelina, taasoo ah intooda badan maadaama yihiin dad saaxiibo badan leh ama dad, ma garatay, dadka magac ku dhex leh, ya waxaa leeyahay oh hebel waa waashay, waa ma wuxuu noqday drug addict oo duurkuu galay, uu ka baxay, alcoholist noqday, khamr balaayo, waxba kama jiraan. Hadda intaas adigaa rabo in magac xumo iyo sharaf xumo lagugu yeelo, dadka lagu dhex lagugu samey, dadka lagu dhexgeliya leh bis la dhaha oo hebel, si marka aan lagu aaminin, aadan u helin cid ku taageerta, ku garab istaagta, ku dhageysata, hiil iyo hool iyo garab saadan u helin. Yani dadka lagaa goynaya, isolation baa lagu sameynaya, smear campaign aa lahaa, dadka lagu bahalgelinaya, hadal xun baa lagaa faafinaya aanan jirin. Waxay dhahaan ha dhahaan, waa waalan yahay, duurkuga haska, waxay rabaan ha dhahaan, dhegta jalqa u siin, howshaada ka wada. Wixii ayaga aaminoo raacan soo saftana ku dar, haka neefina. Sababta ah waxaa weeye waxay rabaana ah in lagu qabsado, madaxa ayaa qabsado bas. Haddaa ku cusubta YouTube-ka, fadlan subscribe sar, like, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabta inaad email soo dirtaan, kulli waxaad ka heli kartaan meesha, waxaad noogu soo diri kartaan emailada, TikTok, waxay dhan, ma fahantay? Sanad guurin wacaan, kan kiisa kale Allah noo gaarsiiyey nabad, barwaaqo, bashbash, caafimaad, khayr baa idin rajeynaa dhammaan. Take care, insha Allah. Asalaam calaykum, salute, bye.